Shaydaanka marka koowaad Ilahay wuxuu noo tilmaamay xaqa buu ka mulxsan yahay. Marka labaad waa malcuuno, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Ninka ay u daba fadhiyaan asnaamta inay caabudaan ay ugu amar qaadanayaan. Markii naxariistii Rabbi laga dheereeyo, isaguna kitaab maray, waa dhaartay. Wuxuu ku dhaartay addoommaha Ilaahay bacdi ka mida, qayb ka mida, inuu asaga nasiib u qaadanayo, amarkiisa ay ku shaqaynayan, inuu duufsanayo. Fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka, intii amarkayga diidda maalinta kale waa duufsanaya le. Dhaaruu maray wey, xaasid waay. Naxariista Rabbi hadda asaga ka qaday oo Ilaahay nacnadiisu ku dhacay, wuxuu rabaa daduu duufsadoo jidka la qaado, hadhow naarta la galuu rabaa asaga. Marka dadka noocaasa oo sidaas waxa weye ninka xaasidku u ah inay u daba fadhiistaan oo cibaadada ay uga dambeeyaan way ku khaldan yihiin. Waxaa ka mida marka wuxuu kaloo yidhi waa baadiyeynaya. Wuxuu yidhi hididiil ma dhimanaysaan, waa noolaanaysaan, bacthi ma jiro, haddaad dhimataan bis waay naar, waxaasaan ku shubaya le, waa been. Amar waxaan siinaya ah xoolaha inay ku cayaaraan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xoolaha in ay dadku ku manaafacaadsadaan, wax ka xaaraamhu ma jiraan ilaa wixii ka baktiyo gamciisii ama xaqulghayrkii maahane. Intay sumado iyo magacyo u yeelaan inay yidhaahdaan tan lama cuni karo, lama qala karo, lama hori, waxaasoo dhan anaa wuxuu macallin ugu huleeyahay. Waxaan amrayaa haddana Ilaahay abuuristiisii uu abuuray inay wax ka bedelaan. Waxay samaynayaan ritiga markuu muddo joogo oo geela muddo ku jiro, xaam aa la yidhahdaa, Suuratulmaa'ida aan ugu tegi doona insha Allah, ilay ka bixinayaan. Waa xor, isha haddii laga bixiyo bis lama raranaayo, wax dambe shaqa dambe lama qala karo. Waa ka abuurista Ilaahay bedeleen wey. Waxaa ka mid a waxay leeyihiin washri ilkihii oo kale, qofkii siduu Ilaahay u abuuray ilkihii waa isku dhegan yihiin. Waxay ka sidaan waa foolxumo Ilaahay ku abuuray. Meeluu tagaaya, daandiisuu tagaaya, waa la qoraya, fanaxa loo sameynaa. Waxay sameynaya qofkii Ilaahay midabkii Ilaahay uu siiyey, shaydaanka wuxuu ku aqrinaya saana kuma anfacdo. Macnaha waxay ka dhigan tahay, fiir, Ilaahay waa ku dulmay asagoo yidhi waaye, masaana u ekaanaysaa, daawo soo qaada, naagti muluqa isku siinaya, jirka dhan waa la bedelaya. Falaa yughayiruna khalqallah. Waa wax shaydaan waxa weye isaga uu isagaa sheeganaya inay barnaamijkaas samaynayaan addoomuhu, sidaas Ilaahay sheegaya, Ibliisa sheegaya wey. Waxaa ka mid ah Ilaahay ninuu ka dhigay, markaasuu maya kuma anfacaysa, waa inaa naaga isbedelu leeyahay, ceebuu isku durayaa, xibnihii dumarka oo kalea ka soo dhacaya, waxbuu samaysanaya, operation laygu sameeyo, gabdhihii oo kale inay nin iska dhigaan. Waxaasoo dhan waa macallinkii, waa la yaqaana, waxa weeye shaydaan, waa cid kale ma ah. Ilaahay loogama amar qaadane, waxaa looga amar qaatay shaydaana looga amar macallinka.